Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Alimaam Tirmidi raximah llah iyo Ibnu Maaja waxay wariyeen saxaabiga la yidhaahdo Camr bn Alaxwas radia allahu tacaala canhu uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wassalaam in rasuulku yidhi: alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqa wa ina linisaa'ikum calaykum xaqa, alaa waxaquhunna an tuxsinuu ilayhina fii kiswatihina wa tacaamihina. Nebigu sala allahu alayh wala alih wasalam xadiiskaa wuxuu tilmaamay isagoo saxaabada iyo dhammaan muslimiinta oo dhan la hadlaya: ragow, dumarkiinna waxaad ku leedihiin xaq iyo xuquuq baad ku leedihiin, dumarkuna idinka waxay idinku leeyihiin xuquuq bay idinku leeyihiin. Markaasaa rasuulku sala allahu alay wasalam sii caddeeyey oo uu yidhi: alaa waxaquhunna, dumarka xaqoodu, an tuxsinuu ilayhinna, waa inaad u samafashaan, fii kiswatihinna wa tacaamihinna, kiswada iyo xaqa ah waxa weeye mariinka iyo masruufka inaad ugu samafashaan oo aydan ku dhibin kuna dulmin ayaa xuquuqdooda ka mid ah. Alimaam Atabaraani raximah llah wuxuu isaguna mucjamkiisa ku soo saaray xadiiska Xujr bnu Qays oo ka mid ahaa saxaabada kuwoodii waaweynaa ama yacnii xagga da-da oo jaahiliyada soo gaadhay, ayaa wuxuu leeyahay: khataba Caliyun radia allahu tacaala canh ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama Faatima. Caliy bn Abi Taalib ayaa nebiga wuxuu ka codsaday oo ka doonay inuu u guuriyo Faatima binti Rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam oo adeer in adeer uu ahaa. Waxaynu ognahay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Caliy bn Abi Taalib ilma adeer bay haayeen. Marka inantii uu rasuulku dhalay ayaa Cali soo doonay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: hiya laka calaa an tuxsina fii cishratiha, waan ku siiyey, waxaana kuu siiyey inaad hagaajiso nolosha aada la wadaagayso, inaad nolol wanaagsan kula noolaato ayaan kugu siiyey. Labada xadiis iyo axaadiista kaleoo fara badan waxay tilmaamayaan iyo aayaadka qur-aanka ah in dumarku ay xuquuq ku leeyihiin ragga qaba, ay xuquuq ku leeyihiin. Xuquuqdaas way fara badan tahay, qaar waajibana way leedahay, sida sadaaqa iyo meherka, sida nafaqada oo inuu quudiyo islamarkaana dejiyo, inuu guriga usoo hoydo, inuu waxa weeyaan gobasha la wadaago. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha waajibka ku ah ee ninka saaran. Waxaa kaloo jira xuquuq kaloo fara badan oo iyadu waajib yaanay ahaanin, laakiin akhlaaq wanaagsan iyo aadaab wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan calaamad u ah. Waxaa ka mid ah ama soo wada hoosgelayaan in nolol wanaagsan uu kula noolaado xaaskiisa. Ilaahay wuxuu yihi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka waxaad kula noolaataan wanaag iyo shay la yaqaano oo wanaag iyo ixsaan ah kula noolaada baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Alla yidhi: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf, waxaa u sugnaaday dumarka oo ay leeyihiin wixii iyagaba laga doonayay oo ah wanaag iyo nolol wanaagsan. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu leeyahay aayadda markuu fasirayey wacaashiruuhunna bilmacruuf, ay tayibuu lahunna alqowla waalficla, waxaad u hagaajisaan oo u wanaajisaan Hadalka aad ku odhanaysaan iyo ficilka aad kula dhaqmaysaan, sidaad idinkuba u jeceshihiin inay hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan ayda kula noolaadaan. Idan waxaa ka mid ah hadalka wanaagsan, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxau leeyahay: waquuluu linnaasi xusnan, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Cidda u mudan in hadal wanaagsan lagu yidhaahdana waa xaaska ama xaaska Ilaahay subxaana wa tacaala uu nolosha idinka dhexaysiiyey ee aada in badan nolosha wadaagteen ama aada ku wada noolaanaysaan ayaa u mudan in hadal wanaagsan oo dabacsan lagu yidhaahdo. Waxaa ka mid ah inaan nafaqada lagu cidhiidhiyin oo waxa weeye intii la awoodi karayo loo waasiciyo. Waxaa ka mida in axwaashooda iyo xaaladooda la tafaqudo oo marka dhib la soo dariso dhibka lala wadaago, marka farxad iyo wanaag la soo darsana lala wadaago. Waxaa ka mid ah aqaaribteeda iyo qaraabadeeda in la hagaajiyo oo la wanaajiyo wixii macruufa iyo wanaag ah. Waxaa ka mid ah in weedh wanaagsan loogu yeedho marka loo yeedhayo oo hadal dabacsan loogu yeedho iyo magac wanaagsan in loogu yeedho. Waxaa ka mid ah in la xidhiidhiyo asxaabteeda iyo dadka xidhiidhka wanaagsan uu ka dhexeeyo. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wacala alih wasalam ee qudwada iyo kudayashada inoo ah, waxaa dhaqankiisii ka mid ahaa xitaa inuu xidhiidhin jiray Khadiija radia allahu tacaala canhu, xaasaskii nebiga xaaskii ugu horreeyey ahaa. Markii ay dhimatay wuxuu xidhiidhin jiray saaxiibadeed iyo dadkii ay saaxiibada iyo qaraabada ahaayeen ayuu xidhiidhin jiray. Taasina waxay daliil iyo calaamadu tahay karamka iyo wanaagga salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu caleyhi dhaqanka u ahayd ee loo baahan yahay raggu inay kaga daydaan nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam oo ay hagaajiyaan xaasaskooda iyo dumarkooda, ay hagaajiyaan intay awoodi karayaan, sabir iyo dulqaadna ay u yeeshaan. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.